Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, taariikhdu waa 3 bishii koobaad 2023. Qodobada wararka duhurnimadan idiin hayso idaacadda Radio Bay iyo Bakoolna waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Xasan Sheikh oo ciidamada kusoo tababartay waddanka Eritrea faray inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Musharaxiinta Koonfur Galbeed oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka Baydhabo.
Axmed Madoobe oo guddi gaar ah u magacaabay, waa Aadan Madoobe oo guddi gaar ah u magacaabay xaaladda cakiran ee ka taagan Laascaanood.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo diiday xeer uu horkeenay wasiirka maaliyadda iyo dood ka dhalatay.
Shacabka qaar ee magaalada Baydhabo oo ka hadlay xaaladda ka taagan Laascaanood.
Dagaal ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo xiisad kacsanaana oo ka jirta.
Deegaanada maamulka Jubbaland oo laga soo sheegaya inuu faraba'an uu ku hayo cudur ku dhaca xoolaha.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabeelle oo kutubo Qur-aanka Kariimka kala wareegtay dowladda federaalka.
Madaxweynaha Puntland oo si carale uga hadlay mar kale xaaladda Laascaanood.
Ukraine oo daroon ku duqeysay xarunta tamarta ee gudaha dalka. Qodobada kale ee wararka dibaddana waxaa ka mid ah:
51 qof oo ku dhintay daadad xoog leh oo ku dhuftay dalka Filibiin.
Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool ama website-keena www.radiobayobakool.com.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeenii duhurnimo. Haatanna kusoo dhawaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankii kusoo tababartay waddanka Eritrea faray inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii cutubkii ugu horreeyey ee Eritrea ka yimid shalay uu la hadlay. Waxaa warkan faahfaahinaya Maxamed Cali Baaqow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kormeeri harada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ka jiraan ciidamada xooga dalka oo tababarka ka qaaday wadanka Eritrea. Waa in Madaxweyne Xasan Sheekh safare iyo diyaar garooban ku qaybgalowka dagaalka ku dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo salaan sharaf ku qaaday cutubyo ku tirsan qeybta ilaalada qaranka, gaar ahaan gaaska koowaad ee Duufaan, iyo weliba usla wadaagay rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ku qabaan iyo dhammaystiran howlgalka ku dhanka ee Al-Shabaab.
Dhalinyaro aad iyo aad soo dhowaada mar kale, waa ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayay idinku faraxsan tahay. Muuqaalkiina markay ujeedana qeyro badan ku gelaysaa. Wiilashii saaxiibadiinnii aad ka soo tagteen oo tababarka yarkaa dheeraadiga u dhinnahay oo ayagana baahi hadda aan naga maqan oo aanan weli haysan, ayaguna markay yimaadaan buuxi doona oo weli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kale ayagana dhammaystiri doona, kaabi doono, buuxi doona waaye. Mar dhowna wayna soo raaci doonaan, waa naga soo mid noqon doonaan. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaya insha Allahu. Maanta wixii ka dambeeya diyaar garow iyo dhaqaaqyadaas aan gelayna haddii aan yidhaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay mar kale Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ee weliba usoo mahadnagay wadanka Eritrea garab surumookiyo umuujida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waqtiga adag ee lakajara, waana lakajara reerin horeeyowka dalka.
Dowladda iyo shacabka Eritrea na garab istaagay wakti aan garab istaagga u baahnayn, xoog iyo xoolo iyo caqli badan idin geliyey. Halka ujeeddo ay ka lahaayeen keliyana ay ahayday inay Soomaaliya kaalmeeyaan oo ay ka xorowdo cadowga aad iyo aad u ba'an ee dalkan iyo dadkiisa muddada dheer dullaystay. Mar walba iyo meel walboon taagannahayne inaan u mahad celinno, annaan xusno magacooda ka caajisi mayna haddii aan la yidhaah.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali. Musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaas waxaa haysa Shukri Ismaaciil.
Musharaxiinta xilka madaxtinimo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shuruudo dhowr ee weybayo ka hireena ku qaybgalowka shirka reedan heliisyowka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kaas oo guddoomiyaha Golo Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uusan iclaamay inti 5-ta bilin Janaaya oo ka beegan maalinta Khamiiste ku furmow Baydhaba. Warqad qoraale oo midooda musharaxiintan dareen guddoomiyaha Golo Shacabka Iyo waybayo unkuka dalbadeena anti la fuliysada shuruudood oyo unku qeyb gala koraan shirka reedan heliisyowka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Wayba shuruudogaas ka sheegana shuruudogaas waybayo ka sheegana inti musharaxiinta iyo ku horjeesadeen guddiga farsamo ee ka kooban toddobada xubnood, haanaso guddoomiyaga an xil saaray qabsoomowka shirka, iyo ona sheegan anti garabka Laftagareen keliya xubno laku sii, islamarkaasna dhinisho lankula talana. Wayba kaloo sheegana anti weli lanfulina balanti hayta inti tallaabo laku qaada saraakiilii kalugta lahaay weerarkii dhowaan kudhii Baydhabo iyo inti ciidanka Koonfur Galbeed laakubi guryaalka mucaaradka ee magaalada Baydhabo, waana la dhiima xaabiista la haysada. Saasaata oo shuruudoyo hasaareen wayba ku mid ahaa anti guddiga laku qeybgeliy bilaanta. Shirka reedan heliisyowga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee uuse ka baaqay guddoonka golo shacabka iyo suwiinlan hadalhay, waybana xiligan jaro obse la xiriira antireedan dhiyowka kooya qorshaga shirka, maadaama midowda musharaxiinta ee mucaaradka iyo ku horjeesadeen shirkaasa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddi gaara u magacaabay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena Qaasim Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wayba uu magacaabay guddi gaar ah oo warbixin ku diyaari doona shaqaaqooyinka ku socda magaala madaxda ee gobolka Sool ee Laascaanood. Guddigan uu magacaabay Sheekh Aadan Madoobe iyo wayba uu ka kooban yahay ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddigan oo 10 ka xubnood iyo wayba iyo shilciyin Mustaf Sheekh Cabdulaahi Dhuxulow, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Cabdikariin Cumar Xuseen, Cabdinaasir Shure, Cabdiqaadir Cumar Macalin Daada, Cabdikariin Cadow Xaydar, Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Maxamed Cusmaan Cumar, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Xasan Cabdi Ismaaciil. Xubnoon wayba la faray in ku talabiyaan xaaladda ku teegan Laascaanood, waana wayba si gaarayo lanfaray inyo warbixin ku sheenan dadka ka dhimaday iyo xaanka dhaawacmay iyo dadkii ku barakayay dhibaatooyinkii ku teeganayay gobolka Laascaanood. Sidoo kale warqadun waxa ku batiyay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wayba uu safaray guddiga inayo sidayo anka degdegsa badan iyo an bilaaban islamarkaasina warbixin han ku diyaariyaan arrinta ku teegan gobolka Sool.
Shacabka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda Laascaanood. Faahfaahinta warkaas waxaaya Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Xiliya weli xaaladkiisa naqa ku jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola, iyana haana kumida shacabka ka dhagan magaalada Baydhabo ku daway xiisada, yoona ka tilmaamay inay tahay nasiib xumo oo ay inay ciidanka xasuuqaan shacabka ka nool ee magaalada, walibana ka baaqay in la heliya shacabkana heshiis diladeera.
Ka dhow Radio Baybakol, magacay waliba Laare Abdishakuur Khayrudiin Xasan. Dagaalada ku socda magaalada Laasaanood waliba waa dagaalo lagu humaado, sababtoo ah mayba aan dhexeeya dagaal shacbi dowladda aan dhexeeyo, walina ka baagan lahay misaan jeeda lahay intii dib u heshiisiin laga sameeyo, waana magaaladaasna nabad diban ka dheed.
Magacay maybu Aadan Hamza Deero. Horta dagaalka kusoo Laasaanood eedeedan kuhuma, sababtoo dad shacab ayaa maalin kasta wala ka deeraay, dowladana mas'uulka ah, shacabka dowladda maamulahayd, dowladda mas'uulka markuu meel ku intee dejiyad xaaladda shacabka meelaraayus si anturto la fada. Kole horta shacabkiisu markiis waa dhibsada intiis binaan baa haagi haa dhibsana haagi inoo dhaafo eralay shacabkii noo bisaasare dowladiniyana nin turaane walna qowdaanayana dagaalayba anka jawaabahayd iyadan kuma markuun dowlad meenka baaqala intii xaaladaas dejiyo.
Xagga dhowo magacay mayba dhahari Cabdirasaaq Xamse Cabshir. Wallaahi xaaladda Laascaanood unoo shacabka Soomaaliyeed aan eedeedan ku xugna dagaalada ku dareer meela kale de koley rabsho weliisha dhii jirta, laakiin saatan dareer si qaldan ee shacab iyo dowladda inuu isku horkoytan waa shay qalad ee shacabkan mayba xaga leeyin iniyo hooba shay qalad argaan mudaharaado kore, waana taasna xorriyadda on haysada una meeraana ka baaqane xaaladda oo hata teegan daraadiye una meeraana xaaladda hata dareerta si nabada xalan xaliyo maamulka iyo shacabka in iskaashadaan oo meel raayusa xaaladda si deganaanshaha ka dhamaayaan.
Eedeedan ka dhawo magacay mabeleere Abdullaahi Muriidi Aadan. Horta xaaladda xaalad eedan qasungo dadka mafaylanti maalin kasta dhiiglideedi dowladda maybanan kumaaya dowladda Soomaaliyana tii ay dadkaasay maslaxad dhex dhig goro nis hays walmu taraas maalin kasta dhiiglideedi faa'iido maka jarta. Mayban ka baaqanay dadka Somaliland antiyo xabad joojintii walaas joojiyan.
Mayb waa magaagay Ismail Cabdilare. Mayb waa eedi eedan ka dhowmaa. Runtii mayb waa xaaladda Laasaanood, mayb waan aragay xaalad oo mayb waa eedan adag. Run ahaantii Shacabkana mayb waa intiyo mudaharaadan hagaag leeyin, laakiin yo mayb waa mudaharaadkaas hajoog weydiisadahayan oli hoogan leeyin weydiisadahayan, laakiin maya antii habad iyo mayb waa laniin roogna lanka jibaaba isla maraantaasina meelo shacabka lakabaabi mayba laha meelasoy sidii walkeegaaga lahayan intii la weydiiyo mayb waa faylemaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedeedan ka dhawo magacay waliba la reeyay Xasan Ibraahim Usmaan. Horta haddii unana shacabka Koonfur Galbeed eedeedan ku hugna arrintaas oo iyo ku dareerta Laascaanood, weliba ciidamadii oon adeegsadahayaan dadka oo fikirsho dhiibadahayaan oo yacni mudaharadahayan.
Magaalada Laascaanood yana muddo 10 maalmood ee ku dareera banaanbaxayay rabshado wada. Warar kalena sheegahayaan inay saadaha dareer iyo magaalada Laascaanood seeda doonana wasiiro ku tirsan xukuumadda Somaliland si halanku sidii halanka raadiyaan dhibaatada ku suran Laascaanooda. Cabdiraxmaan Oday, warbaahinta Idka Bayo Boqol, magaalada Baydhabo.
Weli wararka magaalada Laascaanood ayaan ku jirnaa. Dagaalo ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood iyadoo weli xaaladda ay cakiran tahay. Waxaa weli xaalad cakirnaan ay ka jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo 10 cisho ah ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata. Xalay saqdii dhexe waxaa dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Laascaanood kadib maleeshiya deegaanka ay weerareen saldhig ciidamada beleeska iyo militariga Somaliland ay ku leeyihiin xaafadda Durdur ee magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa wararka aan helayna waxa ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen saddex ruux oo shacab ah, kuwaasi oo la geeyey cisbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in xaaladda weli ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay xiran yihiin goobaha ganacsiga iyo waxbarashada. Wararka kale ee warbaahinta codka iyo codka Baa iyo Bakool ay ka helayso waxay sheegayaan in saacadaha soo socda magaaladaasi ay tegi doonaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland si ay u raadiyaan xalka dhibaatada ka taagan Laascaanood.
Isla wararka Laascaanood ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda Laascaanood. Mar uu la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu shaki geliyey xaaladaha amni darro iyo dilalka ee kusoo lalaabtay Laascaanood waxaa ka dambeeya, isagoo isweydiiyey in Somaliland inteeda kale ay nabad tahay, Laasacaanoodna ay ka dhacayaan dilal.
Dadka ku geeriyooday Laascaanood, kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay, runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed iyo Puntland bay isha ugu haysay. Waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhammaystaan wixii dhexdooda ah, cadowga Soomaalinimada diidanna iyo jiritaanka ee meel looga soo wada jeesto. Waxaan aada uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikayaala lagu dilo. Waa arrin aan loo fadhin. Waxaan aada uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabar jaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo. Waxaa isweydiin leh waxa 100-ka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilay, iyadoo aan Burco aysan ka dhacayn, iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan degaanada dadka reer Puntland ku abtirsada ay degan yihiin.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii madaxweynaha Puntland oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoona shaki geliyey sababta magaalada Laascaanood keliya colaadda ay ugu taagan tahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday xeer uu horgeeyey wasiirka maaliyadda, iyadoo xeerkaasina dood ay ka dhalatay. Sida warkan Muqdisho uu ka soo diray Cabdiqaadir Jakaarta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiis toddobaad ee Golaha Shacabka, iyadoo ay wehelinaysay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman iyo warbixinta xildhibaanada deegaan doorashooyinkooda uga maqnaa ka xoreynta ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cilmi Maxamed Nuur, ayaa xildhibaanada golaha shacabka warbixin ka siiyey hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Wasiirka ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan inuu dalka wax ka bedeli karo nidaamka maaliyadeed ee xilligan.
Marka waa un jasi qodobo muxuu ahaayey halkaasi aan lagu xusin oo si gaara muxuu ahaayey halkan loogu sheegay ayay markaasi muxuu ahaayey ayuu qeexaya. Dabcan waxaanaad arki doontaan inuu marar badan refergaraynayo oo muxuu ahaayey qodobada sharcigaa hore ku qoran uu sheegayo. Sharcigaasaas runtii ah mid aada u muxuu ahaayey faahfaahsan oo muxuu ahaayey ku qoran muxuu ahaayey sharcigan. Marka dal kastaaba wuxuu ku khasbanaaday inuu shuruuc noocan oo kalaa yeesho oo uu ku hor joogsado maalka khaldan ee muxuu ahaay wax lagu yeelayo dadka iyo shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ee gabaad ka dhigan kara muxuu ahaayey meelaha qaarkood aan sharci ka jirin ka dhigan kara. Marka labada arrimoodba in laga hortago ayay muxuu ahaay runtii uu muxuu ahaay sharcigani ka hadlaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyagana waxa ay soo jeediyeen in dib loo saxo qaladaad ku jiray buugga loo qaybiyey golaha shacabka, taasoo keentay in maanta xildhibaanada golaha shacabka ay ku diidaan in akhrinta koowaad la marsiiyo xeerka ama sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman ee uu horkeenay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a xildhibaanada qaar ee golaha shacabka ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaan doorashadooda, kuwaas oo ku matalayay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, laga gaarsiiyo gurmadyo deegaanadii laga xoreeyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka oo kulanka soo xiray ayaa soo jeediyey in guddi loo saaro arrinta gobolka Sool, isagoo muujiyey inay tahay wax lagu xumaado loona turo dadka shacabka ah.
Dhibaatadii ka dhacday magaalo madaxda gobolka Sool, Laascaanood, arrintaas markaan aragnay, maaragtay sida maaragtay shucuurta usoo jiidatay iyo macnaha arrimaha markii dhacday, yacni waad ogtihiin xildhibaanka laba waajiba saaran. Mid guud ahaan qaranka dhan uu ka saaran yahay, shuruucdiis dhamaystirkeedii, yacni madaxweyne, xildhibaan, doorashadii madaxweyne, waajibaadka guud waa madna deegaan doorashada ka saaran. Xildhibaanadii maaragtay dhanaa soo jeediyay dhammaanteen arrintaas waana taabatay walaalaheen. Waxaan arrintaas waxaan xal u aragnay inaan u saarno guddi macquul ah oo tala bixin ka keeno. Marka taladii guddigaas noo keeno baarlamaanka, marka golaha marka taas ku tala qaataan wixii aan arrimahaas aan ka qaban karno oo aan walaalaheen tari karno, dib u heshiisinta ka tari karno oo nooc kasta aan u qaban karno, in aan guddigaas u xil saarno, guddiga laga sugo. Xildhibaanada si gaar ah taabanaysana taas inay nala qaataan, taas aydan ka codsanayn xildhibaanada sharafta leh.
Kulamada soo socda ee golaha shacabka ayaa la filaya in mar kale xildhibaanada golaha shacabka uu wasiirka maaliyadda hor keeno hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman si ay kaga doodaan, ugu dambeyntiina ay ansixiyaan.
Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa laga soo sheegayaa inuu faraba-an ku hayo cudurro ku dhacaya xoolaha, iyadoo ilaa hadda lasoo wariyey in wax ku dhow 1500 oo neef oo geela ay ku dhinteen. Faahfaahintan Shukri Ismaaciil ayaa haysa.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ilaa 1400 oo neef oo geel ah ayaa ku dhintay deegaanada Jubbada Hoose iyo Gedo kadib markii ay haleeleen cudur aan la aqoon, sida wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland ay sheegtay. Cudurkaasi ayaa saameeyey xoolo dhaqatada iyo kuwa ka ganacsada geela qaarkood oo ku sugan Dhoobley oo geela kaga leeday ayaa ka hadlay sida u saameeyey xoolahooda iyo astaamihii ay ku arkeen.
Geela hasha wax yar way xanuunsanaysaa, waxay xanuunsanaysaa hasha jiriya lagu arkaa. Jirida markii lagu arka waa la xiraa. Haddii lasoo xiro ama geel laga soo reebo way dibiraysaa. Hadday dibirto kaadadana waa lagu celiyaa. Waxa kaadada aan lagu celinin oo iska furoodana waa jiraan. Marka geel badan baa geel waa dhiman hayaa. Xanuunkaas intay taabto ka bilaawdo oo intan hoosinka ku geyso, xanuunka intaas u badan ilaa wayaanta dambena wuu jiraa. Nina 34 ka dhimatay waa nin 16 xalay hore ugu dhimatay, xalin lix ay ka dhimatay haddaa liisoo sheegay. Nin 40 ay ka dhimatayna waa la ii sheegay. Inta kale leef laba, saddex, afar, shan, lix saas geeri meesha ay marhaysaa. Xanuun nagu cusub oon la yaabnay oo geeleyda ay u qaaday aqaani waydi ay ku wareertay oo sidii neefka asigoo buuruna lagu dhacaa, hadda lagu dhaca asigoo 2 bilood camal xirnaayey ayuu noqonaa waa angegaa.
Haddii la qalana hilibkiisa waa caddaanaya. Kolley ma ogadaa waxuma baa haysa malayna.
Neef baa intii la kala gatay yaa asagoon weli lacagtiisi la bixinin buu yuu suuqan ku dhex dhigay. Dhibaatadii ugu weyneed xallin weynay waxay noqotay macnihii. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, in ay arrintaas, ma garanaysaa, ay isha ku hayso. Weliba maaha qayladhaan, maaha, waa gargaar deg deg ah siday aniga ila tahay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Nuur Cali ayaa ka wasaarad ahaan ka hadlay waxyaabaha ay kala socdaan cudurkaasi lagu arkay xoolaha, gaar ahaan geela. Wuxuu sheegay in degmooyinka Afmadow, Dhooble, Ceelwaaq iyo Kismaayo tirada ugu badan dhimashada ay kasoo diiwaangeliyeen, sidoo kalena sheegay in xoolaha la siinayo daawooyin looga hortagayo xanuunka ilaa iyo hadda la ogeyn ee geela haleelay.
Run ahaantii waxaana soo gaaray kiisas ku saabsan xanuuno laga helay geela oo dhimasho ah. Wasaaraddu dabagalay samaysay, koox dhakhaatiir ayaan diyaarinay si loo ogaado wuxuu yahay xanuunadii. Waxaan wacyigelin ka sameynay xanuunka. Dhakhaatiirta waxay soo ogaadeen de xanuunkaas 70% inuuna xanuun dadka u gudba aanan ahayn oo dhibaato badan kale aana geysan, laakiin xoolihii uu saameynayo. Xoolihii saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay kiisas noocaasana soo gaarayay. Wasaaraddu dhakhaatiirta ay diyaarisay, talooyin bay bixiyeen.
Xoolo dhaqatada ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Gedo, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay kasoo kabanayeen abaarihii baahsanaa ee goboladaasi ku dhufteen, iyadoona xoolaha ay u heleen daaq iyo biyo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kutubyo Qur-aanka Kariimka ah waxa ay kala wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Cali Maxamed Warsame.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle oo kutubo Qur-aanka Kariimka ah kala wareegay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney oo ugu mahad celiyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya kitaabada ay soo gaarsiisay maamulka Hirshabeelle. Kitaabadan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo goobaha lagu barto qoolka Eebe. Cali Maxamed Warsame.
Waxaan maanta u mahad celinayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka saaxiibkeen Shariif Saalax oo isku howlay kutubadan aad arkaysaan inuu dadkii muxsiniinta ahaa ka soo ururiyo, iyadoo markaa loogu talagalay inay wax ku bartaan ubadka Soomaaliyeed, kuwa weliba aad u liita oo aan gadan karin kutubada aan gadan karin in loo qaybiyo. Wasiir ku-xigeenka galabta wuxuu lagu wareejiyey qayb ka mid a kutubadan aad arkaysaan, waxaana loogu talagalay dhammaan isteedyada in yacni loo qaybiyo, la wasaco ayuu ugu talagalay. Waxaan leenahay wasiirka khayr badan Allaha siiyo, fa jazaahu Allahu khayra aljazaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Had iyo jeer wuxuu isku howlaa sidii markaas yacni dadka muxsiniinta ah waxyaabaha ay ku saacidi karaan ubadka Soomaaliyeed, oo gaar ahaan dadka danyarta ah oo aan gadan karin kutubadaan iibsan karin. Marka waa u mahad celinaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa wasaaradda inaysan tan noqonin tii ugu dambaysay oo marka kutubahan ay wax naga siisa aysan noqonin ee ay noqoto mid joogto ah inay noqotaan ka rajaynayaa.
Raadiyaha Codka Baayi Bakool, Jowhar.
Halkaaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Codka Baay iyo Bakool. Haatanna wararkii dibadda. Ciidanka Ukraine waxaa diyaarad nooca daroonka ay ku duqeeyeen xarun koronto oo ku taalla gobolka Baryaniska ee dalka Ruushiya, taasoo keenaysa inuu sii xoogeysto dagaalka u dhexeeya labada dal. Qoraal uu Alexander Bogomaz soo dhigay barta uu ku leeyahay Telegramka waxa uu ku xusay in diyaaradda daroonka ay beegsatay xarunta korontada ee degmada Klimovsk oo u dhow xuduudka ay wadaagaan Ruushiya iyo Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin khasaare nafeed, inkastoo uu dab ka kacay xarunta korontada ee la duqeeyey. Alexander waxaa sidoo kale uu sheegay inay duqeymahaasi koronto la-aan ka dhigtay tuulo u dhow goobta la duqeeyey, iyadoo Israa'iil iyo xarumo, iyadoo isbitaal iyo xarumo kale oo muhiim ah loo xidhiiriyey koronto. Tan iyo markii uu bilowday duulaankii Ruushiya ay ku galeen dalka Ukraine bishii February 2021-dii ee sanadkii hore, waxa ay ciidanka Ukraine qaadeen tiro weeraro madaafiic ah iyo dronis ah oo ay la beegsadeen gobolada Ruushiya sida Belgorod iyo Kursk ee u dhow xuduudka labada waddan.
Ugu dambeyntiina, 31 qof ayaa ku dhintay daadad xoog leh oo ku dhuftay dalka Filibiin. Kumanaan qof oo u dhashay dalka Filibiin ayaa ku nool goobo loo asteeyey in la dego xilliga ay jiraan xaaladaha degdega ah, kadib markii ay dalkaasi ku dhufteen daadad aad u xooggan, waxaana sii kordhaya tirada dhimashada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay marayso 51 qof, halka weli la la'yahay ilaa 19 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Filibiin. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya iyadoo dadka deegaanku ay isticmaalayaan xargo inay kaga gudbaan daadadka xanibay guryahooda. In ka badan 4500 oo guri ayaa waxyeelo ka soo gaadhay, sidoo kalena waxaa go'ay waddooyinka iyo buundooyinka magaalooyinka, halka goobaha qaarkooda ay weli la tacaalayaan korontada iyo biyaha oo ka maqan, sida ay sheegeen guddiyada maareynta masiibooyinka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii duhurnimo. Haddii aan idiin dulmarno qodobadii ugu dorkaroonaa warka duhurnimo ee idaacadda codka Radio Bayo Bakool, waxaa ka mid ahaa:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka kusoo tababartay waddanka Eritrea faray inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Musharaxiinta Koonfur Galbeed oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka Baydhabo.
Aadan Madoobe oo guddi gaara u magacaabay xaaladda cakiran ee Laascaanood ka taagan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo diiday xeer uu hor keenay wasiirka maaliyadda, iyagoo dood weyn ay abuurantay.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo cambaariyey xaaladda ka taagan Laascaanood.
Dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xaaladda magaaladaas oo sii kacday.
Deegaanada maamulka Jubbaland oo laga soo sheegayo inuu geela fara ba'an uu ku hayo cudur.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Hirshabeelle oo kutubo Qur-aanka Kariimka kala wareegtay dowladda federaalka.
Iyo madaxweynaha Puntland oo mar kale ka hadlay xaaladda Laascaanood, eedeyna u jeediyey Somaliland.
Sidoo kale wararka dibaddana waxaad ku dhagaysateen:
Ukraine oo daroon ku duqeysay xarun tamarta ee gudaha dalka Ruushka.
51 qof oo ku dhintay daadad xoog leh oo ku dhuftay Filibiin iyo dad ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay Australia.
Ciddii warkeeni uu dhaafay waxay isagoo qoraal ama maqal ah dib ugu daalan karaan barta internetka radiobaibacool.com.
Bulshoy, bishaaro, bishaaro, bilqeer miyartana ma iinku bakiilan.
Warmaday maanta bishaara bishaaraad wadaaye, ma barbaar aad dhashay oo muddo dheer waxbaraysaa xilligaan baramoosay PhD na guddoomay?
War bishaarada bakun i waldheer ee kuriimiin barmoosne. Bishaaro, bishaaro, waanan laabay dhowdhatiya bir intaana likateegay baahin.